Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhawaada sheekadii cajiibka ahayd ee ku saabsaneyd Asha David, taas oo ahayd gabar ka yaabaysay adduunka oo idil xilligii uu bilaabanayay dagaalkii labaad ee adduunka. Asha David waxa ay ku dhalatay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka, waxa ayna kusoo barbaartay isla magaalada Berlin ee dalkaasi. Waxa ayna waxbarashada heerka hoose ku qaadatay magaalada Berlin, iyadoona dugsiga sare ugu baxday isla magaaladaasi. Kadib waalidkeed ayaa u diray magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, iyadoona halkaas ka bilowday waxbarashada jaamacadda. Asha David waxa ahayd gabar ku firfircoon dhanka waxbarashada, mar walibana waxa ay geli jirtay kaalinta koowaad markii ay dhiganaysay dugsiga sare ilaa ay ka dhammaysay jaamacadda. Qoyskeeda waxa ay ka koobnaayeen afar ruux oo kale ah Asha David, walaalkeed, aabaheed iyo hooyadeed. Waxay ahaayeen qoys iska ladan, islamarkaana dabaqada dhexe ku jira. Waxa ay dib ugu soo laabatay magaalada Berlin, iyadoona waxbarashada jaamacadda soo dhammaysatay. Markana bilowgii shaqada iyo ka mid noqoshada sirdoonka qaranka Jarmalka. Asha David waxa ay ka shaqo bilowday shirkadda isgaarsiinta ee dalka Jarmalka, iyadoona xilligaas shirkadda isgaarsiinta ay gacanta ku hayeen taliskii Naasiga ahaa ee hogaaminayay ninkii mayalka adkaas markaana dunida ka yaabiyey, Adolf Hitler. Asha David markii ay ka shaqo bilowday shirkadda isgaarsiinta dalkeeda hooyo ee Jarmalka, waxa ay isbarteen mid ka mid ah shaqaalihii ay ka wada shaqaynayeen shirkadda, kaas oo lagu magacaabo Mike Nelkaldor. Asha David waxa ay ka warla'dahay Mike Nelkaldor inuu la shaqeeyo hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Jarmalka. Meg ayaa inta badan shaqadiis waxa ay tahay soo xarigelinta dadka firfircoon, kuwaas oo hay-adda u aragto in ay la shaqayn karaan islamarkaana wax badan ay kusoo kordhi karaan hay-adda sirdoonka qaranka dalka Jarmalka. Meg oo durbaba la dhacay Asha David oo ah gabar firfircoon, shaqadeedana ka adag, sidoo kalena aamusan inta badan, laakiin qofkii la hadlo usoo dhaweysay si wacan. Meg ayaa bilaabay la sheekeysiga Asha David iyo inuu wax badan ka ogaado nolosheeda gaarka ah, garaadkeeda, aqoonteeda, kartideeda iyo sidoo kale waxa ay tahay Asha David. Intaas oo idil waa uu ku guuleystay Meg. Markana usoo bandhigadii ka mid noqoshada Asha David sirdoonka qaranka Jarmalka. Intaas hanoo joogta qaybtii koowaad aan ugu hadlaynay basaasadii caanka ahayd ee Asha David, taas oo ka yaabaysay adduunka oo idil xilligii uu bilaabanayay dagaalkii labaad ee adduunka.